Waxaa laga yaabaa dad qof ku tiraahdo iminka counseling baan bixiyaa ama psychiatry baan sameyn, lagu dhaha dadka walwaalan baad la shaqeysaa. Khaladka ugu weynay dadku moodaan in qofku markuu u baahan yahay in la geeyo dhakhtar caafimaad ama dhakhtarka xanuunada maanka la xiriirana waxun bay tahay qofku markuu maryaha dhigo, laakiin intaas xanuuno fara badan baa kasoo horeeya inuu qofku maryaha dhigo ama inuu qofku xaalad kaloo noloshii dib uga dhacaysa la kulmo. Soomaali ahaantana waxaan u badan nahay kan ka qaadna environmentka, waayo environmentkeenu maaha environment aware u ah caafimaadka maskaxda. Ma aha aragtidayda, ma aha aragti shaqsi, balse waa ogaanshaha baadhis cilmiyeed ee sees u tahay. Waa wax run oo jirta in bulshada Soomaaliyeed 76% la nool yihiin iyo ka badan bay sheegaan sanadihii ugu dambeeyey ay la nool yihiin xanuunada maanka.
Iyagu sidee bay shaashadihii iyo maaragtay ama TV-yadii oo kale ay saameyn ugu yeelanayaan?
Waxay saameyn ugu yeelanayaan imika oo kale ilmuhu markuu yaryahay ama uu dhowr bilo jiro, maskaxdeena Ilaahay uma process garaynin ama looma sameynin inaynan qaadno wax inaga badan. Dhammaantood hal wax bay ka sameeyiin inay kulligood childhood trauma leeyihiin. Marka koritaanka iyo environmentku muhiim buu yahay carruurta markay korayaan.
Marka bulshadeena waxaan odhan karnaa inta ugu badan xanuunadan maskaxda ee wada hayaa waxay kasoo bilaabmeen waqtigii koritaanka.
Yaraanta.
Yaraanta. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Raad Podcast ood naga daawanaysaan YouTube-ka Raad, sidoo kalena aad nagala socotaan aaladda podcastka. Furitaanka barnaamijyada podcastkeena waxaa maanta marti inoogu ah Ayaan Daahir. Ayaan waa aasaasaha xarun caafimaad oo lagu dabiibo xanuunada soo wajaha caafimaadka maskaxda. Ayaan waxa ay shahaadada heerka koobaad ee digriiga iyo sidoo kale shahaadada heerka labaad ee masterta ku diyaarisay waxa loo yaqaano kasmanafeedka ama cilmi nafsiga, luqadda qalaadna loogu yeedho psychology. Haddaba barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saaraynaa inaynu bal Ayaan kala sheekaysano waxa uu yahay kasmanafeedku ama cilmi nafsigu, dadka uu adeego, fahanka guud ee bulshadu ka haysato iyo macluumaad kale oo badan oo aanay bulshadu ka fahansanayn. Ayaan, soo dhowow.
Udhowe walaalo, mahadsanid.
Haddaynu mawduuceena u guda galno, waxaan loo yaqaano kasmanafeedka ama cilmi nafsiga. Horta kasmanafeed saan magaca ka dhadhansaday waa magac imika loo turjumay oo awal hore cilmi nafsigu baynu isticmaali jirnay. Marka kasmanafeedku guud ahaan horta muxuu yahay, si aynu bal bulshada fahan guud ka siino, waayo bulshadeenu inta badan ma fahansana waxaanu yahay kasmanafeed.
Kasmanafeedka ama psychology ama cilmi nafsi, qofba siduu yaqaano, waa barashada dabeecadda maskaxda, habdhaqanka, xiska qaybta soo jeeda iyo qaybta hurdaba. Waa guud ahaanba barashadii maskaxda iyo maanka, xanuunadii ku dhacayay, qaab fikirada kala duwan ee dadku u fikiraan. Guud ahaana psychologyga ama cilmi nafsiga wuxuu ka jawaabaa su-aalo fara badan oo ay kamid yihiin: muxuu qofku sidan ugu dhaqmaa, muxuu qofku u fikiraa, muxuu qofku u riyoodaa, maxaa keeni kara inuu qof qof dilo, maxaa keeni kara qof inuu naftiisa waxyeeleeyo, iyo guud ahaanba hababka kala duwan ay biniaadanku u nool yihiin. Marka su-aalaha ugu badan uu ka jawaabo ama ugu muhiimsan waa intaas. Guud ahaana psychologygu iyo cilmi nafsigu waxa weeyaan barashada nafta iyo maanka.
Haddaba kolley aqoonta ama barashada caafimaadku marka kolley waa muxuu ahaye wuxuu ku taxalluqaa caafimaadkii, waxaan psychologyga la yidhaha. Maxaynu odhan karnaa cilmigii kale ee bulshadu baranaysay uu kaga duwan yahay?
Psychologygu ama kasmanafeedku wuxuu kaga duwan yahay cilmiyada kale. Waxaan baranaynaa halkii laga socday, maskaxdii ama maankii. Waanad garan kartaa qof biniaadan oo baranaya alashaan fikirka biniaadanka, habdhaqanka, waxa ku dhici kara. Kala duwanaanshaha marka la isbarbar dhigo cilmi nafsiga iyo aqoonta kale, farqi weyn baa udhexeeya. Qof baad rabtaa inaad baratid, aqoonta kalena waxyaabo kalaa la baranaya ama wax specifically keliya meel gaara ayaa la baranaya, laakiin kan waxaad baranaysaa human mindkii, habdhaqankii biniaadanka, qaab fikirkii kala duwanaa. Oo waa barasho qofeed iyo barasho shayo gaar ah.
Markaynu halkaa hoos uga soo daadegno, bulshadu aragtiyaa jira ay ka qabaan cilmi nafsiga oo sometimes idinkuna aada la kulantaan. Bal aragtiyaha bulshadaad kala kulantaane ay ka aaminsan yihiin cilmi nafsigu wuxuu yahay, haddaad waxay nooga yara taataaban karto.
Aragtiyo kala duwan oo lagu kala duwan yahay baa laga haystaa guud ahaanba psychologyga, cilmi nafsiga. Waxaana lagu qaldaa cilmiyo kale sida cilmi falaga, philosophyga. Guud ahaan aragtida laga siman yahayna waxay tahay in psychologyga diinta lagaga baxo ama lagu waasho.
Waa fikirka guud ee bulsho ahaan aan ka haysano. Khaladaadka kale ee ka imaadaana waxay tahay in labadaa cilmiye kale lagu qaldo. In yar haddaan philosophiga ama falsafada dul istaagana, falsafadu iyo philosophiga waxa weeyaan cilmiga barashada dabeecadda, jiritaanka iyo xaqiiqooyinka. Way is hoos gelayaan markay noqoto jiritaan iyo xaqiiqooyin iyo bini aadan laga hadlayo, laakiin qalad weyn bay ka fahansan yihiin in psychologygu philosophy yahay ama philosophygu psychology yahay. Qaladka ugu weyn ee bulsho ahaanta laga fahmayna waxa unbay tahay in diinta laga baxo ama lagu waasho. Lagumana waasho, diintana lagagama baxo. Waa cilmi kamid a cilmiyadan barano. Waxaana la yidhahdaa waa aasaaskii bilowgii markii la bilaabayey psychology ee lasoo saarayey, waxaa la rabay in laga dhigo barashada nafta, balse waxay arkeen inay kamid tahay science-ka oo sida medicineka, biologyga, dee dawana uu noqon karo oo lagu soo dari karo science-kii. Dabeetana waxay yidhahdeen psychology waa cilmiga science-ka behaviorka iyo habka maskaxdeena wax u process garayso.
Waay, haddaba mid baa halkaa soo gelaysaa. Guud ahaan dadkeenu qofka cilmi nafsiga bartay ama psychologistka waxay aaminsan yihiin inuu dad gaaro oo ama dhakhtarada ku xidhan ama waashay ama dharka dhigtay inuu daweeyo ama dabiibo. Idinku yaad dabiibtaan, yaad adeegyo caafimaad siisaan, ciddanaad wax u soo barateeneed wax ka bedelaysaan talow yay tay? Inta ugu badan waxyaabaha la isweydiinaya taasa dadku way ku khalkhalaan oo waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin waxa weeyaan oo sometimes keenaysa in fahankii guud lumaba, taasaa keenaysa. Marka ciddan horta aad dabiibtaan idinku aad daweysaan ma dadka xanuunsanaya ee dhimirka ka xanuunsanayunba mise dadyow kalaa jiro oo aad dabiibtaan?
Markaan ka hadlayno psychotherapy counseling ama talabixinta xanuunada maanka, waxaa laga yaabaa dad qof ku tiraahdo iminka counseling baan bixiya ama psychotherapy baan sameyn, lagu dhaha dadka walwaalan baad la shaqeysaa. Ma aha qaab dadka walwaalan loogula shaqeeyo keliyata, balse waxaan odhan karnaa anaku psychology ahaan waxun bay tahay roolkan ciyaarayna bulshada in aan talabixin siino dhammaan dadyaga la dhibaataysan xanuunada kala duwan ee maanka. Xanuun gooniya maaha, group dadoo gooniyana maaha, balse waa qof kasta oo habkii noloshiisa u socotay u socon waaye. Habkii noloshiisa u socotay waxaan ka wadaa calshaan qof kasta oo, maxaa la yidhaahdaa, qaabkii noloshiisa u socotay u socon kari weyday oo isbeddel nololeed ku yimaaday. Halka ugu badan ee wax ka imaadaana waa maskaxda, oo waxaa la yidhahdaa maskaxdeenu jirkeena waxay ka tahay culayska ugu yara jirkeena saaran, balse energyga maalinta ugu badan aan isticmaalno 20% maskaxdeena isticmaasha, hab fikirkeena, hab dhaqankeena, qaabkaan u noolnahay, aragtiyaheena kala duwan. Iyadoo 20% culayska jirkeena ka ah bay maalintii waxay isticmaalaysaa 20 energy ah. Marka waad garan kartaa shaqada intaa leeg ee maskaxda inoo hayso. Waxaanan adeega caafimaad u nahay dhammaan qof kasta oo noloshiisa habkii u socotay khalad yar ka yimi. Khaladka ugu weynay dadku moodaan in qofku markuu u baahan yahay in la geeyo dhakhtar caafimaad ama dhakhtarka xanuunada maanka la xiriirana waxun bay tahay qofku markuu maryaha dhigo, laakiin intaas xanuuno fara badan baa kasoo horeeya inuu qofku maryaha dhigo ama inuu qofku xaalad kaloo noloshii dib uga dhacaysa la kulmo.
Waay, intaynan taa ka dhex bixin, kolley qofku in dhimirka ka xanuunsado oo uu maryihii tuuro, waxyaabaha xanuunaa jira kasoo horeeya sidaad sheegtay. Bal xanuunada haddaynu laba ama mid yara dul istaagno ama halkay kasoo bilaabmaan ama waxyaabaha bilowga keena.
Horta bilowga waxun baa keenaa psychologygu ama modern psychology wuxun buu ka sheekeeyaa xanuunada maanka oo dhan inay laba u qaybsamaan, geneticska iyo environmentka. Calashaan mid aad ka dhexlaysid hidasidayaasha waalidiinta iyo mid aad environmentka ka qaadaysid. Soomaali ahaantana waxaan u badan nahay kan ka qaadna environmentka, waayo environmentkeenu maaha environment aware u ah caafimaadka maskaxda. Environmentka xanuunada laga qaadaa xoog bay u fara badan yihiin, aan ahayn xanuunada hidasidayaashu keenaan. Xanuunada ugu badan ee Soomaali ahaanta dadkeena mostly ay la wada nool yihiinna waxa weeyaan depression iyo anxiety ama qulubka iyo walaaca. Xanuunadaasi markay xadka ka baxaan ama ay waayaan kaalmo caafimaad ama qof professional ay hortagaan, waxay keenaan xaalado kale oo safiira oo waxay u gudbayaan mental disorderki. Marka mental health iyo mental disorderkuna marka hore way kala duwan yihiin, oo mental health waa xanuunadan yaryar ee lana noolaan karo, mental illnesskuna waxa weeyaan xanuunada safiirka ay kamid tahay waali waxaan u naqaana ama schizophreniada. Xanuunada mental healthka inta ugu badan environmentka saameeya. Environmentka markaan kuu leeyahay waxaa soo hoosgelaysaa waalidnimada, waxbarashada, goobaha saaxiibada ama qofka ugu dhow la nool yahay.
Waalidnimada ama qaababka kala duwan ee laynoo soo koriyaa saameyn fara badan bay ku yeelataa xanuunada maanka. Saameyn fara badan bay ku yeelataa qofkii la koriyay hadhow qofku noqonayo. Marka xanuunadan yaryar ee anxiety-ga iyo depressionka iyo stresska, waxaasoo dhan waxay ka yimaadaan environmentka. Environmentka ka yimaadaan, laakiin waxay ku xidhan tahay qofku environmentku gudaha kaga sii nool yahay. Ma aha xanuuno safiira, balse waa xanuuno bulsho ahaanta inaga markay nagu dhacaan xaalado adag qofku galo, waayo waxaan jirin badqabkii ama feejignaantii bulsho ahaanta aan ka haysanay baa kasii dhigtay inuu qofku isagoo xaaladaas muddo yar ku jiray uu u gudbi karo xaalad kale oo ka sareysa ama xaalad kale oo ka baxsan xaaladii uu qofkani ku jiray. Labada laba xanuunada yaryar wuxun baa keeni kara environmentka.
Bulshadii waxay u qaybsantahay rag iyo dumar. Xanuunadii maskaxda ku dhacayay, ama ha noqdaan depression iyo stress, xanuunadii sidaa ha u kala baxaan, kala duwanaansho rag iyo dumarku ma ku kala duwan yihiin saameynta xanuunadu ku keenaan ama xanuunadaasi ay ku yimaadeen?
Psychologygu awalkaba wuxuu markay rag iyo dumar taagan tahay, waxaa jira tiiriyo fara badan oo kala cadaynaya qaab koritaanka maskaxeed in lagu kala duwan yahay. Tusaale ahaan, labadeena maskax, calashaan rag iyo dumar ama inan iyo inan marka la taagan yahay, isku si uma korno psychologically maskaxdeena.
Koritaankii baaba kala duwan.
Ha, taasina waxay keentay hadhow toole xanuunadii maanka in lagu kala duwanaado, oo koritaankiina maskaxdii unbay ahayd, xanuunada maankuna waxay ku dhacayaan maskaxda. Marka guud ahaanba psychology wuxuu qeexay kala duwanaanshaha korniinka maskaxiyeed iyo kala duwanaanshaha hababka looga falcelinayo xanuunada maanka ee ku kala dhaca dumarka iyo ragga.
Okay, haddaba da'da cilmi nafsiga aad idinku cilmi nafsi ahaan da'da aad u adeegtaan ama dadyowga xanuunadaasi saameeyaan, ma jirtaa da' la percentage lagu cabirayo la yidhi da'da iyo da'daasu inta badan xanuunadii maanku ku badan yihiin?
Waxaa jira maqaalo fara badan ay soo saaraan WHO ama Hay'adda Caafimaadka Adduunka oo lagaga hadlayo rate-ka ama intuu maraya iminka xanuunada maanka bulshooyinka Soomaaliyeed ee la nool. Waxay nagu qiyaasaan 76% inuu marayo dadka la nool xanuunada dhimirka Soomaalida. Ma aha aragtidayda, ma aha aragti shaqsi, balse waa ogaanshaha baadhis cilmiyeed ee sees u tahay. Waa wax run oo jirta in bulshada Soomaaliyeed 76% la nool yihiin iyo ka badan bay sheegaan sanadihii ugu dambeeyey ay la nool yihiin xanuunada maanka. Cadeymo fara badan waxaa inoogu filan waxyaabo fara badan oo ka dhex dhaca bulshooyinkeena. Waxaa jirta inay qiyaasaan da'da ka sareysa 25 ilaa 56 in 70% kaas la nool xanuunada maanka ay u dhexeeyaan da'da 25 jirka ilaa 56 jirka.
Waana da'da dhalinyaradii inta ugu badan ku badantay.
Ha, ma jirto da' khaasa on anagu u shaqeynaa ama specifically age aan odhanayno dadkaasaan u shaqeynaa, balse marka laga hadlayo mental illnesska ama warbixinaha guud ay ka sameeyaan hay'adaha caafimaadka, waxay sheegaan in da'da udhexeysa 25ka ilaa 56ka inay yihiin da'aha ugu badan ee hadda la nool xanuunada maanka.
Haddaba intaynan halkaa ka gudbin, bulshadeena Soomaaliyeed waxyaabaa jira inta ugu badan, yani da'da 25-ka ilaa dhowr iyo toddobaatanka waxyaabaa jiraya aynu odhan karno waxyaabahaasaa keenaya in xanuunadii maanku ku bataan. Ma koritaankii hore ee aynu soo koraynay ayaa sabab u noqonaya? Ma xaaladaha bulshadu ku jiraan imikaa sabab u noqonaya? Bal maxaa keenaya in xaaladii caafimaad weliba da'dii dhallinyarnimadana ay dee meeshii ku jirto, oo maxaa keenaya bal talow in bulshadeenii ay da'dii dhallinyarnimada kasoo bilaabantay dhowr iyo labaatanka?
Bulsho ahaan Soomaalideena waxaan nahay bulshooyin, calashaan waxaan nahay bulsho meelo fara badan nolosha aan horumar ka sameynin, dhaqaale, caafimaad, waxbarasho, siyaasad. Waxyaabaha ugu badan ee dadkeena Soomaaliyeed ku keeni kara xanuunada maanka, kow waa qaab koritaanka, oo anu shaqsiyan waxaan aaminsanahay in xanuunada maanka oo dhan kasoo bilaabmaan yaraanta ama dhibaato hore oo qofkaas kusoo dhacday. Koritaanka qaabka laynoo soo koriyey, saboolnimada ama dhaqaale la-aanta hooseysa, dagaalada iyo saameynta ay nagaga tagaan, maandooriyayaasha, fikir la-aanta laga haysta xanuunada maanka iyo faa'iidada ay noo leedahay, waxay sababeen in bulshooyinkeenu noqdaan bulshada ugu horeysa ama bulshada ugu badana la nool xanuunada maanka. Taa bedelkeeda waxaan noqonay bulsho da-yartii ilaa dadka dee 59, 56ka ilaa 25ka waa dadka ugu badan ee bulshooyinka horumar gaarsiiya. Bulshadii dadkeena horumar gaarsiin lahayd intii ugu badan inay la nool yihiin xanuunada maanka. Marka aragtideyda waxaa keenaysa uun environmentkan ku nool nahay, horumarka dhaqaale la-aanta, maandooriyayaasha, Saameynta dagaaladu inagaga tagaan iyo qaab korniinka kala duwan ee laynoo waalidiinta Soomaalida u koriyaan ubadka.
Way haddaba intaynaan halkaa ka bixin, waxaad ka dhawaajisay in ay saameyn ku yeelato qaab korniinka waalidiintu ubadka ay usoo barbaariyeen. Iyada laftigeedu bal cilmi nafsigii iyo korniinkii waalidiintu sidee bay isugu xidhmayaan?
Korniinka ama qaababka kala duwan ee laynoo soo korinayo halkaa markay taagan tahay, psychology waxyaabaha kale ka jawaaba waxaa kamid ah qofka si iskugu xidhan yihiin jidhkiisa iyo maskaxdiisu.
waalidiinta
Qaababka kala duwan ee waalidiintu usoo koriyaan ama parenting styleka waxaa la yidhahdo, waxaa loo qaybiyaa shan nooc oo waalidiin ah unbaa dunida korkeeda wax koriya. Shanta qaybood waxay u kala baxaan qaar la yidhahdo authoritarian parenting style ama waalidiinta shuruucuhu guryahooda yaalaan ama shuruucda guryaha u yaalaan. Tusaale ahaan, ilmuhu hadduu sharcigaa dhaafo, ciqaab baa u taala. Ilmaha guriga noocaasa kusoo kora ama qeyb nooca waalidnimada kamid a soo koriyaan, hadhow toole wuxuu noqdaa qof shuruucda u hogaansama. Ka baxda meesha ikhtiyaarkii, xoriyadii ilmuhu wuxuu shaqsiyan inuu lumiyo qofku yahay inuu garan waayo, uu markasta noqdo qof la hogaamin karo ama shuruuc kasta oo ka hor timaado inuu hogaansamo, isagoo ka cabsi qaba ciqaab iyo, maxaa la dhahaa, shuruudihii Kale guriga yaalay kusoo koray.
shuruudihii guriga yaalay.
Nooc kale oo waxaa jira loo yaqaano permissive parenting style. Noocaas waalidnimada ahi waa waalid ubadkooda jecel. Jacaylka faraha badan ay u hayaan baa wuxuu meesha ka saaraa inay ilmaha baraan wuxuu xaq u lahaa, wuxuuna xaq u lahayn, baraan inuu yahay qof dadka kale ixtiraamaa, dadka kale dareenadooda tixgeliya, shuruucaha dadka aana ku ciyaarin. Wuxuu noqdaa qof markuu weynaado ilmahaasi waalidkaasi soo koriyaan kala garan waayo wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuuna xaq u lahayn. Ilmo kala garan waayo hadhow toole isagu wuxuu ku fiican yahay, waayo wuxuu ahaa ilmo wuxuu doono samaynaya, hadduu doono ice cream ku quraacanaya, ice cream ku qadeynaya, aan la siinin.
yacni Xadiba lama siinba ilmaha.
Waalidiintaasi ma laha shuruuc ama sharciyo ilmuhu raaca ma laha. Waxaa jira nooc saddexaad oo loo yaqaano neglectful parenting style ama waalidka dayacan. Waalidkani waa waalidiin aan fiirsasho fara badan iyo filasho aan ka lahayn ubadka. Waa waalid aan kala garanahaynin ilmahoodu wuxuu ku fiican yahay iyo waxaanu ku fiicnayn. Iminka oo kale ilmuhu hadduu art ku fiican yahay ama inuu wax sawiro oo kale, cidi kuma dhiirigeliso. Wuxuu noqdaa ilmo isagoo yar dhammaan hamiyadii uu nolosha ka lahaa ka taga, waayo wuxuu waayay dhiirigelin iyo in lagu yiraahdo wax fiican baad samaysay. Ma laha filasho markuu iskuulka joogo, oo hadduu imika imtixaanka wanka galo iyo hadduu qofka ugu hooseeya noqdo, ma jirto wax la odhanayo maanta waad hooseysay ama maanta waad sareysay. Dadna qofkaas wuxuu noqonaya isagoo yar, isagoo inuu ka tago hamiyadii uu nolosha ka lahaayo dhan, uu hadhow toolo noqdo qof dee si fudud nolosha u lose gareeyay.
Drop out.
Waxaa jira nooc saddexaad, nooc afraad oo loo yaqaano authoritative parenting style. Waa noocan odhan karno nooca ugu habboon ee ilmo koriya. Waa waalid shuruuc leh, guryahooda shuruuc taalo, sidoo kalena xoriyad ilmaha siiya. Waa waalid ubadka jecel, ixtiraama, fikradooda ku ixtiraama, ku dhiirigeliya waxyaabaha ay sameeyaan, filasho kale ilmaha oo ku odhanaya halkaas iyo halkaas baan kaa rabnaa inaad gaadhid. Taasi waxay keentaa inuu ilmahaasi noqdo ilmo garanaya wuxuu xaq u leeyahay, waxa xaq loogu leeyahay, filasho leh oo garanaya waxay waalidkii ka filayaan. Ilmo iskuulka markuu joogo garanaya sababta wuxuu baranayo oo garanaya in la dhiirigelinayo. Wuxuu noqonayaa hadhow toole ilmo kalsooni badan oo nolosha u dagaalama isagoo yar iyo isagoo weynba, oo backgroundkiisii ahaa in waalidkii meel ka fishaan baa wuxuu ka caawinaya in nolosha halgan ku jiro. Waxaa jira nooc waalidnimada kamid ah oo nooca shanaad oo loo yaqaano helicopter parenting style. Waalidkani iyaguna ubadkooda way jecel yihiin, deetana ma rabaan inuu ilmuhu isagoo yar dhib arko. Iminkoo kale hadduu ilmuhu iskuulka tago, ilmo isa soo laayaan, ilmahaas wuxuu noqdaa ilma aan garanayn qaabkii u xalinayaan khilaafaadka ka dhexeeya isaga iyo
caruurtii kale ama dadkii ula macaamilayay.
la da'da ahaa Ama uu dadkii la macaamilayay. Waxaa jirta inuu ilmahaasi noqdo ilma aan noloshiisa hadhow go-aan gaari karin, ama waxa loo yaqaano, maxaa la dhahaa, dhibaato aan arkin ama dhibaato inuu xaliyaba aan garanahayn. Waayo jacaylkii faraha badnaa ee waalidkii u qabeen baa waxay keeneen inuu ka hor qaadaan dhammaan nolosha dhibaatooyinkii horyaalay oo dhan, oo iyagoo diidaya inuu ilmahooda dhib maro baa waxay keenaysaa inay ka ilaaliyaan inuu ilmahan wax dhibaato arkinba. Taasina waxay ka saaraysaa meesha inuu qofkani barto hadhow toole siduu dhibaatooyinka u xalin lahaa. Markuu ilmahaasi koro dhibaato ma xalin karo. Soomaali ahaantana waxaan idhahnaa hebel markuu hooyadii aabihii dhinteen noloshu ka dhacay ama qofkii laga filayay buu noqon waayey.
noloshuu ka dhacay Waana wuxuu noqday ilmahaasi ilmo waalidkii un ku tiirsan oo aan rajo kalaba adduunkii ama noloshiiba kala hayn.
Waayo Taasna waxaa keenaysa inay waalidkii tusaan in dhibaatooyinkii nolosha oo dhan ay ku xaliyaan, halkay u dayn lahaayeen ilmaha inuu dhibaato xaliyo, barto khilaafka, barto sida dhibaatooyinka loo xaliyo.
Qofkaasna hadhow toole wuxuu noqdaa ilmaha noocaasa. Marka qaababkan kala duwan ee bulshooyinka ku dhex jira ama qaababkan waalidiinta kala duwan ee ubadka soo saara, hadhow bulshadii baa noqonaysa dee ubadkii ay soo saareen. Deetana qofba meel buu ka istaagayaa noloshii. Saameynta ugu weyn ee ku yeelataana waxay tahay psychologically in xanuunada dhimirka ama maanka oo dhan, marka laga imaado kuwa aan hidasidayaasha ka imanin, inay noqdaan xanuuno environmentka ka imaada, koritaanka ha noqoto, deegaanka ha noqoto. Marka saameynta intaa leeg bay ku leedahay koritaanka iyo
Haddaba markaynu si guud u eegno bulshadeena Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed, markaynu si guud u eegno, kolley shantaa nooc ee kala duwan ee waalidiintu yihiin iyo habdhaqanadooda yihiin, in un baynu u badannay marka la eego overview guud laga eego dhaqanadeenii iyo bulshadeenii siday tahay. Keebadaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed way u badantay?
Horta Ilaahay khayr ha siiyo Waalidiinteen.
Ama waalidiinta.
Way jiraan waalid badan oo authoritarian parenting style ah oo dee dad kala duwan soo saara, dad garanaya xaqay leeyihiin, xaqayna lahayn. Balse aragtidayda Soomaali ahaanta waxaan u badannahay permissive parenting styleka ama authoritarian parenting styleka laftarkiisa waan ku badannahay. Waxaa laga yaabaa imika oo kale markaan jaamacad tegayno ama aad jaamacad isa soo qorayso kale in qaar kamid a asxaabtaadu aynay garanayn waxay baranayaan ama waxay ku fiican yihiin ba aynay garanahaynin. Oo imika oo kale markuu jaamacadda tago qofkii waxbuu iska gelaya. Hadhow markaad weydiiso ku tiraahdaa calashaan waxaan riyadaada iyo hamigaaga may ahaayeen, wuxuu ku oranaya may, waa halkii loo badnaa ama saaxiibkay baa waxaan galay Ama waa wax dee bulshada hadhow lacag laga sameynayo oo conceptkaas inuu qofki haysto.
ama saaxiibkay baa doortay.
Taasi waxay caddayn u tahay koritaankii qofkan halkuu ka yimi. Authoritarian parenting styleka Soomaalida laftarkeedu way u badan yihiin oo shuruucda iyo sharciyaha lagu ciqaabo ubadka markay yaryar yihiin saameyn weyn bay nolosheeda ku yeelataa. Labadaasay u badan yihiin. Xadiis baana ahaa ha u korinin ubadkaaga sidii adiga lagu soo koriyey. Bulsho ahaantana waxaad moodaa in habdhaqankeena iyo lifestylekeenu iskaga keen qaldan yahay. Calashaan marka laga hadlayo waxbarasho ama inaynu noqonay bulsho waxbaratay, waxaa qurux badan in waxbarashadu wax saameyso, balse innaga waxbarashadu inama saameyso, dhaqanka ina saameeya. Qof baa guursanaya imika, wuxuu raacaya habkii iyo dariiqii waalidkii isaga loo soo koriyey.
Isaga loo soo koriyey.
Diiniyanna maaha wax qurux badan inaad ilmahaaga u korisid sida adiga lagu soo koriyey, oo xadiis dhan baaba ahaa u korinina ubadkiina sideedii kale lagu soo koriyey, waayo waqtigii baa isbedelaya, noloshii baa isbedelaysaa, aragtiyihii baa isbedelaya.
Sidii kale
Marka bulsho ahaan waan iskugu jirnaa in dad dee dadkii 20ga ka horre 20ska ka horreeyay inay wax dhaleen ee inay habka u korinayeen, kuwan haddana ay ku jiraan, waayo dhaqanka ayaa ka hor dheereeya iminka aqoonta iyo isbedelada.
Aqoonta iyo
Way yar tahay in aqoon ahaan in ku bedelo dhaqankeena, waayo dhaqanka Soomaalidu bulshada meel weyn buu ugu jiraa. Bulshooyinku markay isbedelayaan ama ay horumar sameynayaan, halka koowaad ay ka bedelmaan waxa weeyaan inay ka tagaan caadooyin iyo dhaqano xun ay lahaayeen si ay horumar kale u gaadhaan.
Intaynan haddaba halkaa weli ka gudbin qoyskii iyo weli waxaan ku jirnaa intii familigii baynu kusoo dhex jirnaa iyo bilowgii koowaad ee yani bulshada halkay kasoo bilaamaysay. Iyaga haddaba caruurta caadiyankooda maxaa maskaxdooda saameyn ku yeesha markii la joogo koritaanka?
Saameynta ay carruurtu kala kulmaan ama xanuunada iyagoo yar ku dhici kara, environmentka qayb weyn buu ka yahay. Autismka marka laga tago oo laba u kala baxaya, virtual autism iyo autism, oo virtual autismkana aan lagu baraarugsanayn, ay carruurtu ka qaadaan shaashadaha iyo TV-yada iyo moobilada, hadhow toolana culays kale ku keenaa qaabkii ilmuhu hadlayey, habdhaqankiisii, habfikirkiisii iyo waxbarashada laftarkeeda qayb ka qaadanaya. Waxaa jira ADHD xanuun la yiraahdo in badanka lagu baraarugsanay ama u naqaano qalqaaliga, oo keenta hadhow toole ilmihii markuu lagu arko astaamahaas in lasii dilo oo macalinkii dilo, waalidkii dilo, oo in niraahno hebel waa qalqaali, muxuu san u sameeyey, muxuu dee san ugu dhaqmaya. Marka baraarugsanaan la-aanta intaa leeg baa keenaysa in ilmihii hadhow toole culays kale bulshadii kala kulmo oo dilmo ah. Baa waxay keentaa wax loo yaqaano childhood trauma ama argagixisnimada hore ay la kulmaan caruurtu. Taasna waxay keentaa un in xanuunada mental health oo dhan kasoo bilaabmaan yaraanta, oo dhibaatooyinkii faraha badnaa ilmahan lasoo kulmayay, ama ha noqoto bulsho ahaanta dagaal, qaabkii korniinka, in isaga laftarkiisii magacyo loo bixiyo, naanayso loo bixiyo, qaabkuu eegaya wax lagaga sheego, bullying lagu sameeyo, ama iskuulkii ama waalidiintii, oo ama colorka ilmaha lagu dhibaateeyo, ama qofkan uu madow yahay, qofkan waa sidan, qofkan uu buuran yahay. Waxaasoo dhan waxun bay keentaa hadhow toole xaaladaha safiirka ee mental illnesska. Saameyn weyn bay ku qaadataa qaab korniinka iyo qaababka kala duwan ee bulshadeena u koriyaan caruurta. Inta ugu badanna Soomaalida wuxunbaa markaan dib u raacno calashaan bukaanada iyo dadka ugu badan aan aragno, dhammaantood hal wax bay ka sameeyiin, inay kulligood childhood trauma leeyihiin. Marka Koritaanka iyo environmentku muhiim buu yahay carruurta markay korayaan.
Marka bulshadeena waxaan odhan karnaa inta ugu badan xanuunadan maskaxda ee wada hayaa waxay kasoo bilaabmeen waqtigii koritaanka.
Yaraanta.
Yaraanta. Haddaba shaashadahaad ka dhawaajisay iyo inay saameyn ku yeeshaan caafimaadkii maskaxda ee carruurta, iyagu sidee bay shaashadihii iyo maaragtay ama TV-yadii oo kale ay saameyn ugu yeelanayaan?
Waxay saameyn ugu yeelanayaan imika oo kale ilmuhu markuu yaryahay ama uu dhowr bilo jiro, maskaxdeena Ilaahay uma process garaynin ama looma sameynin inaynan qaadno wax inaga badan. Screenada iyo moobilada badan ee carruurtu daawanayaan waxay keentaa in ilmihii sensory overload ku dhaco, oo shaashadii uu daawanayay ilmihii maskaxdii sidii u shaqeyso. Badanaana carruurtu ama TV-ga ama markaad wax daawanaysid, waxan waa wax every 3 seconds bedelaya, oo muuqaalkiiba adiga inageena weyn uma adkeysan karno haddaan maanta o dhan daawano wax 3 second isbedelaya.
Scrollingkii baa kamid ah aynu ama TikTok ama Instagram aynu sidaa
wax every 3 seconds bedelaya la daawanaya. Marka ilmihi waxaa ku dhacaya sensory overload, maskaxdiiba waxay qaadaysaa waxaanay uba process garaysnayn inay hadda qaado. Ilmihii waxaa ku dhacaya inuu markuu la baktiyo mobilkii oo kale ama TV-gii laga baktiyo kale inuu carcararo, dhaqdhaqaaqo, deetana dib xal looga raadiyaba TV-ga oo la yidhaahdo Inagaga fadhiisiya, ha daawada TV-ga, ama ilmuhu hadda inagaga sii jeeda TV-ga u daaya.
lagu fadhiisiyo.
Taas waxay keentaa ilmihii inuu hadalku ku adkaado, uu dhaqankii ku adkaado, korniinkiisii wax badan meesha ka baxaan. Dhaqanku ku adkaado markaan kugu leeyahay, waxaa laga yaabaa ilmo weyn oo imika oo kale 3 jir, 4 jira in waxyaaba dee aan stageka markuu ilmuhu taagan yahay aanay ka suuroobin uu ka suuroobo, ama ilmihii aanu kala garanahayn ba like sensoryadiisi wuxuunbu isticmaalaya inuu waxna arko, waxna maqlo. Urtii ma jirto, dhadhankii ma jirto, inuu ilmihii kala garto inuu meel hoose taagan, inuu meel sare taagan yahay ma jirto. Saameyn weyn bay TV-yada iyo screenada ku yeeshaan carruurta. Kow ay ka tahay in ilmaha hadalku ku adkaado, ama ilmihii imika oo kale aad ku tiraahid magacaa, iska ka idhaahdo yellow ama car, waayo TV-gan kuma odhanayo ilmihii magacaa, kumana odhanayo aabaha magacii, kuma odhanayo waxaa iisoo dhiib, oo social interactionkii baa meesha ka baxaya. Wuxuu noqonayaa ilmaha dhowtoole aan social skills lahayn, ama bulshada markuu soo dhexgelayo kale qof aan garanayn qaababka kala duwan ee qofku usoo dhexgeli karo bulshada, ama koritaankii lumay markaas ee qaabkii maskaxdiisu korisay waxay keenaysaa inuu dibudhac u imaado qaab dhaqanka bulshada dhexdeeda marka la taagan yahay, ama qaab fikirkii uu fikiraya ilmahaasi.
Waa talabaadee kale, inta badan waxaynu aragnaa waalidiinta qaar ama marka guriga la joogo caruur badanoo ama mobile lagu aamusinayo, loo dhiibayo, la odhanayo, sometimes lagu odhanayo Ingiriisiday ka baranayaan ama luuqadii bay ka baranayaan, ama Carabi ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto. Taa laftigeedu iyadu ma qayb ma kasii noqonaysaa in ilmaha hadalkiisii lumo oo ama dee dhaqankii uu ku kori lahaayey Soomaaliyeed ama muxuu ahaayey iyo luuqadii Soomaaligu ku kori lahaa, iyada laftigeedu meesha ma ka baxaysaa?
Way ka baxaysaa, oo haddaad u fiirsato ilmo ilmuhu ka TV-ga badan yahay xataa wuu ka socod xun yahay. Socodka caadiga ama dee
yani lugtii ilmihii lugeynayay iyadna.
Wuu ka socod xun yahay, ama qaabkan ilmuhu tallaabsanayo wuu ka duwan yahay ilmaha aan TV fara badan daawanin. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay ilmaha aan TV-ga faraha badan la daawanin interactionka ama social skillska, oo waa ilmo dee intii ugu badnayd waqtigii ku bixiyey kelinimo iyo inuu wax daawado.
kelinimo iyo
Hadalkii oo meesha ka baxaya, waxaa ku dhacaa waxa la yidhahdaa speech delay, aanu ilmihii ku dhalanin baa markaa ku dhacaya. Hadalkii baa ku adkaanaya, mararka qaar wuxuu garan waayayaa waxaan uu arkaya wixii loogu yeedhayay. Ta badanka waalidiintu ku doodaan ee ah TV-gu ilmahaygu luuqadu ka baranaya, waa run, luuqada TV-ga ilmuhu ka baran karaa, laakiin goormuu ilmuhu TV-ga luuqad ka baran karaa? Waa markay maskaxdiisii hore usoo process garaysnayd inay hadda wax daawato, oo ama ageka 5 jir, 6 jir. Laakiin ilmo isagoo yar, 3 jir, 2 jir, ku guurguuranaya mobile ama TV la hor dhigaya, wuxuunbuu ka qaadaa autismka cusub aan lagubaba baraarugsanayn. Soomaali ahaanta iyo bulshooyin badan oo adduunka kamidaba kuma baraarugsana. 3% baa la sheegaa in iminka aware lagu yahay in virtual autismku cusub yahay ama dhibaatooyinka screenadu ka keenaan ku keenaan ubadka ay ku cusub tahay bulshooyinka.
Intaynan autism ka bixin, autismka cusub baa tiri, autismka laba qaybood buu kala baxaa. Bulshadeenu waxa keliya garanaya autism dhegtun baa laga maqlaa. Autism wuxuu yahay ma garanayno, siduu caruurta ugu dhaco ma garanayno, saameyntu leeyahay ma garanayno, waxa keena in badan xataa dadkeenu kuma baraarugsana. Autismkii ma laba qayboodba ama hal qaybbba, muxuu yahay?
Autismku labuu kala baxaa: virtual autismkan hadda ka hadlaynay iyo autismka caadiga. Autismka caadiga waxa weeye neuropsychologically ama neuronskii maskaxda qaab korniinkii inayna ilmaha u korin.
Ama Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa autism, inkastoo ina badanka kelmadaas dadku adeegsanin, maangaar ama unique mind. Waxaa keentay inay unique noqdaanna waxay tahay in Ilaahay siiyey awoodo dheeraada ay dadka kale kaga duwan yihiin. Ha noqoto waxbarashadoo kale, hadday helaan caawimo sax ah ama qof kii garanayay waxay noqdaan dadka adduunka ugu maskaxda badan la weeyaan. Waa dad wax soo saar fara badan leh. Maskaxdoodu badanka waa iyagu hyperactive, calashaan qalqaaligoodan kale mooyaane, laakiin maskaxdoodu waxay u shaqeysaa, maasha Allah, si aan caadi ahayn bay maskaxdoodu u shaqeysaa. Bill Gates oo kale waxay sheegaan inuu ahaa ilmo autistic ah. Kumanaan kaloo adduunka wax kusoo kordhiyay inay caruur autistic ahaayeen. Marka autismka caadiga ah waa kan maskaxdii iyo hab fikir, hab koritaankii ciladii ka timi ama neuronskii maskaxda iyo xididadii maskaxda korniinkooda hoos u dhaceen. Balse kan kale, virtual autismka, waxa weeyaan ilmo isagoo caadiya dhalanaya, hooyadii u hadaaqayay, 8 bilood markuu gaadhayay calashaan eye contact sameynayay. Usually caruurta autismka caadiga eye contact ma sameeyaan ama ma kusoo eegayay karaan badanka.
Ama indhaha kuma siinin.
Haa. Laakiin ilmahan markuu dhashay wuu kusoo eegayay, hooyooyinkood waxay la raacayeen indhaha, wuxuu ahaa ilmo caadiya. Deetana ilmihii baa la hordhigay TV isagoo maskaxdiisa hadda uun wax process garaysay. Taasina waxay keentay in ilmihii sensory overload ku dhaco oo ilmihii eye contactkiisii hoos u hooseeyo, hadalkii uu dib u dhaco, dhaqankii kale, socodkii, cuntadii. Way wada cunto xun yihiin haddaad u fiirsata carruurta TV-ga daawata xataa. Sida cuntooyinka ay cunayaan iyo qaababkaas way kaga kala duwan yihiin carruurta caadiga. Marka autismka labadaas baa loo kala qaybiyaa: mid ka yimaaday neuronskii iyo mid ka yimaaday TV-gii iyo shaashadihii.
Haddaba waalidiinteenu marka autism la maqlo, dhegta guud cudurun baa loo haystaa. Autismkii sidaad sheegtay, ilmihii hadduu talooyin caafimaad ama la siiyo ama daweyn loo sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu ilmahaasi caqli badan caqli bato, waxbarashadii ku wanaagsanaado. Qaababkee idinku aad u daweysaan oo ama muxuu ahaa guud ahaan psychologistku oo la macaamilaan qofka, ama dee ma la daweyn karaaba, si aynu bulshadeena faham guud uga siino?
Shakhsiyan anigu hadda baan bilaabay autism therapy group ama autism therapy program, waayo hore haddun baad moodaa horta in caadiyan dadkeenu soo fahmayaan in waxaan xanuun yahay, wax dhaca yahay. Qaababka kala duwan horta autismku maaha cudur dawale oo kaniin loo qaato. Ma garan karo in bulshadeenu qaabkaa wax u daweyso, laakiin psychology ahaan maaha xanuun dawale, maaha wax la daweyn karo oo ilmaha kaniin la siin karo oo xaaladaas loo isticmaali karo. Balse autismka psychology ahaan waxaan ku doodnaa dhaqanka iyo hab koritaanka hooyada iyo aabuhu inuu qeyb weyn ka qaato. In waqti hore la diagnose gareeyo oo waqti hore waalidka loo sheego inuu ilmahooda autism yahay. Taas waxay ka caawisaa ilmihii in waqti hore la diagnose gareeyo, in markastoo ilmaha waqti hore la diagnose gareeyo waa markastoo ilmaha caawimo uu helo, ama waalidkaa ka helo ama iskuulkaa ka helo ama bulshadu la noolyaha ka helo. Baraarugsanaan la-aantuna waxan bay keentaa in ilmihii la weynaado. Oo wax lagu qiyaasaa 20% dadka autismka la koray ee la weynaaday iyagoon lagu baraarugsanayn. Qaybo kala duwana bulshada ka mid ah kaga jira bulshada, balse fuquuq kale iyo takooris kale bulshada dhexdeeda kala kulma oo ilaa haddaba aan lagu baraarugsanayn waxaan yahaa wax yaraantii ka yimiday oo kale. Iminkoo kale ilmaha autismka badanka ma hadlaan ama hadalkaa ku adag. Waxaan u sameynaa wax la yidhaha speech therapy oo in ilmihii concentration loo sameeyo, saacado fara badan la hor fadhiyo, lala sheekaysto, aragtiyo wax lagu tuso, qoraallo wax lagu tuso, sawiro wax lagu fahansiiyo. Waxay ka caawisaa ilmaha inuu si fudud u hadlo. Wax maaha waa nin kuu sheegay wax dawale oo kiniin loo qaadanayo, balse wax ka imanaya dhaqanka iyo hab koritaanka, in la fahmo, si fiican loola dhaqmo. Waayo way madax adag yihiin, waxay jeclaadaan badanka waxay doonaan inay ku dhegaan.
Lagama fujiyo. Waalidiintii haddaba siday ilmihii ku ogaanayaan? Iyagu psychology may baran. Ilmihii intaa uu korayo waxaa laga yaabaa inay dee xaaladiisii caafimaad ee kale ay la tacaalaan. Sidee bay ku ogaanayaan ilmihii inuu autism qabo iyagoon goob caafimaad tegin?
Waxay ku ogaan karaan iminka oo kale ilmuhu horta hadalka, hadal la-aantu qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah inuu ilmuhu kusoo eego, uu waqti badan ku eegi karo, magaciisa garanayo, waayo badanka magacooda ma garanayaan. Dadkuna waxay yidhahdaan badanka carruur badan oo autism waxaa jira la yidhaha way dhegala-yihiin, balse aan dhegala-ayn, waayo markanaad la hadlaysid ama markanaad soo jeedinaysid waqti ku qaadataa inay fahmaan, oo halka inaga mar keliya aan wax fahno, waxaa laga yaabaa in ilmaha autismka Lix jeer ay noqotay inaad waxa u sheegtay si waxa u fahmo.
Aad ku celcelisid.
Ha, marka waalidiintu halkaa markay taagan tahay, xanuuno kala carruurta loo diagnose gareeya. Ma jirto centero fara badan oo psychology ka sheekeeya ama dee bulsho ahaanta roolkaasi uu maqan yahay. Taasna waxay keentaa in ilmo xataa aan autism ku dhalanin la yidhaha waa autistic, ilmo virtual autism ahaa oo within 2 years ku dawoobi lahaa in xaaladda autismka lagu dhex rido caadiyan, oo ilmihii isagoo autism ahaynba autism waalidiinta ka dhigaan ama ilmo maangaaro xaaladaas la geliyo. Waa qaababka ay u daweyno ama psychology halkaas markay taagan tahay waa dhaqanka iyo hababka kala duwan ee waalidiinta loogu sheego inay ula dhaqmaan ilmaha, iyo speech therapy inaan sameyno, ilmihii la hor fadhiisto, waqti badan loogu bixiyo inuu hadlo.
Xaaladaha jira haddaba social mediaha lagala kulmo, markaynu autismkii iyo shaashadihii intaa kaga nimaadno, oo iyada laftigeedu taasoo hoosgelaysa xaaladaha social mediaha ee maaragtay ama maxaa idinku kolley magac baa u taqaanaa, waxaa la yidhahdaa media psychology. Media psychologygu maskixiyan siduu bulshada u saameeya?
Horta dadyo waa ku dooda in dadyaga Soomaalida nahay dad homogeneous ah ama phenomenal calashaan falcelinta iyo howlahaas aynu ku fiican nahay. Media psychology markay taagantahayna, iminkoo kale dhacdaa ka dhacaysa wadankeeni ama deegaankeeni, dhacdadii waxaa lasoo gelinayaa Mediahii.
social media.
Mar kastana horta sheeko kastaa laba dhinac bay leedahay. Waa inay dadku ogaadaan calashaan dhinac qarsoon iyo dhinac aan qarsoonayn oo la wada arkayo. Marka iyadoon laga eegin dhinacii qarsoonaaba, markiiba waxaan noqonaynaa in si isku mida looga wada falceliyo ama xaaladii laga wada qaato. Dhibaatooyinka ugu badan ee media laga dhaxlaa waxay kamid tahay in maalin kasta de information overload kugu dhaco, oo waxyaaba dee aanay dani ku jirin oo fara badan oo ama dhibaato leh, murugo leh, farxad leh, maskaxdaada ay qaado.
ay maskaxdaada
Saameynta ugu weyn waa taas, in too much information overload nagu dhaco. Talabaad, waxay badanka ku dhacdaa dadka public figureska ama dadka mediaha ugu caansan ama ku dhex jira bulshooyinka, ama wax fiican soo gudbiyaan, waxay doonaan soo gudbiyaan, lakin qof kasta public figure xaaladaas uu la kulmaa. Wax jira wax loo yaqaano cyber bullying oo lagu sameeyo dadka public figureska.
Social media ku jira.
Ha, in qofkii lagu dhibaateeyo qaabku u eegyahay, ha fikirkiisa, wuxuu ka hadlayo, mararka qaar diinta qofkaas wax lagaga sheego. Waxaan aragnaa dadyo fara badan oo markii media soo gelayeen aan odhan jirnay dad wanaagsan bay ahaayeen, dad fiican bay ahaayeen, dad caadi ahaayeen, balse hadda markaan aragno noloshii dee cyber bullyingkii uu heer xun gaadhsiiyey.
Toosna. Ama inay isqaawiyaan, oo tusaale dadkii TikTokta, dadyo badan oo TikTokta aynu uga baranay iyagoo asturan, qurux badan, inay soo galaan, markii dambena dhinaca kale u jeestayba.
Ha, waayo aragtiyahan kala duwan qofka looga falcelinaya keenaysa in qofkii xadadka mararka qaar ka baxo. Qofkuna markuu public figure noqonayo, waxa fiican inuu yahay qof mentally diyaarsan. Xataa haddaanu markaa mentally diyaarsanayn, inuu caawimo raadsado, uu ka raadsado ama qof psychology bartuu garanaya ama qof psychologist inuu la xidhiidho. Marka koowaad public figure noqonayo, inuu og yahay in laga hor imanayo, qaabku uu egyahay wax laga sheegayo, ha fikirkiisa laga sheegayo, waxaan uu wado laga hor imanayo. Badanaana dadka cyberka bullyingka sameeya qaybo kala duwan bay u baxaan. Kuwo waa kuwo dadka ka aragti duwan oo ku dhaliila inay dadka ka aragti duwan yihiin. Waa run, biniaadanka oo dhan isku fikir maaha, dhammaantiin waan kala wada fikir duwannahay, balse waxaa muhiima qaabka qofka ugu sheegaysid inaad ka fikir duwan tahay inaad baratid, oo adigii dee laftarkaagii bal aware aad u ahaatid qofkan waxaanaad ku dhaliilaysid. Waa run, ka fikir duwanow, laakiin waxaa jira so many ways kale qofka aad ugu sheegi kartid inaad ka fikir duwan tahay. Waxaa jira kuwo iyagu aakhriya adduunba kusoo kooba inay comment bixiyaan, weliba comment negative bixiyaan. Kuwaasi saameyn bay ku yeeshaan dadka cyber bullyingka, waayo qof dadka cyber bullyingka lagu sameynaya ama dadka public figureska, ma jiro qof aan odhanahaynin fariimaha iyo commentiyada laga bixiyo Hoos uma eego.
Ma eegayo.
Saameyn weyn bay ku yeelataa commentiyada iyo kuwaas. Kuwana waa kuwo dadka muuqaaladooda bedela, oo ama waxay sameynayaan
Video uu qof lahaabay soo qaadayaan oo
qaab kale u fasirayaan, ama sawirkii qofka qaab kale u fasirayaan. Dadkaas laftarkooda dhibaato nafsiyan ah oo gudaha ka haysataa keenaysa inay dareemaan inay wax dhibaateeyeen ama ay dareemaan inay wax qaseen, oo iyaga laftarkoodii baa psychological issue haysataa. Ma jiro qof cyber bullying sameeya oo mentally fit ahayn. Ugu yaraan markaad qofka inaad ka aragti duwan tahay u sheegaysa, haddaad wax negative kaga sheegtid, dhibaata gudaha ka haysataa. Marka baraarugsanaan la-aanta xaaladaha gudeed ee bini-aadanka ku kala duwan yihiin baa cyber bullyingka laftarkeeda dhalinaysa.
Marka qof kastoo public figures noqonaya, waxaan kula talin lahaa inuu mentally stable noqdo marka hore, kadib uu bulshada hor imaado.
Caadiyankiisana marka hore u diyaarsanaado dee falcelinaha ka hor imanaya dadka
In laga hor imanayo falcelinaha laga horkeenayo, qaab fikrada kala duwan uu la kulmayo. Saddexdaasay badanka u qaybsamaan dadka cyberbullying sameeya. Kuwa waa qof qaar la aragtiya oo dadka ku dhiirigeliya, wayna yar yihiin inay ku yiraahdaan wax fiican baad samaynaysaa, ama ay ku yiraahdaan de halkaa kasii wad.
Wixii uu waday.
Kuwa dadka la aragtida aad bay u yaryihiin, balse waxaa badan dadka aragtida kala duwan qaba, balse qaabkii ay aragtida kala duwan u qabeen dhibaato ku keeno qofkan kale public figureska. Taasna waxay keentaa inayn weyno dadad fara badan oo bulshadeena wax ka bedeli lahaa, wacyiga iyo nolosha aan ku noolnahay wax ka bedeli lahaa, in hamigoodii ay ka lahaayeen inay bulshadooda wax u qabtaan uu hoos u dhaco ama meesha ay ka baxdo.
hoos u
Marka media psychologygu intaas unbuu ka sheekeeyaa, qaababka warbixinta aan helayno, aan u rumaysanayno iyo qaabkan uga falcelinayno, cyber bullyingka, waxyaabahaas oo dhan buu ka sheekeynaya. Marka saameyn weyn bay ku leedahay maskaxiyan.
Maskaxiyan. Intaynan taa ka bixin, bulshadeena Soomaaliyeed si guud markaynu eegno dhankii social media marka la eego ama waxyaabihii lagu soo gudbinayay, inta ugu badan waxaynu inagu awoodda saarnaayo dadkeeni daawadan waxyaabo na buuran ku taagnayn ama heeso ama muxuu ahayey adigu waxyaabo maskax ahaan aanay noo dhisayno, madadaalo u badan. Sidoo kalena waxaa meeshii ka maqan in bulshadii daawato waxyaabihii wacyigii bulshada kor u qaadayey, horumarka ka sheekeynayey, waxyaabo badan oo bulshada anfacayay ka sheekeynayey. Taa laftigeedu iyada maxaynu odhan karnaa oo keeni karaa in bulshadii ay dhinacuun u bataan oo waxyaabihii aan macnaha buuran lahayn ay bulshadii inta badan awoodda saaraan, ama daawashadoodii ugu badnayd ama falcelinihii ugu badnaa ay xaggaas u maqnaadaan?
Bulsho ahaanta waxaan nahay bulsho fan ka samaysan, calashaan waxaan xiiseynaynaa waxyaabaha faniga ama heesa noqoto.
iyo qosol Qosol iyo madadaalo.
Haa, taas waxay keentaa in hamiyadii laga lahaa waxbarashada oo qofku inuu ama wacyigii aqoonta kor u kaca laftarkeeda qayb uu environmentku ka yahay, oo dad badan oo aqoon-yahanaa oo waxbartay baa niyad jabkii ay environmentka kala kulmeen keenaan inaanu roolkii bulshada ka ciyaari lahaayeen ka ciyaaraan. Dabeedna dhalinyarintii waxaa laga dhaadhiciyaa inayna aqoontu haynba wax muhiima, oo qofku hadduu jaamacad soo bartay hadhow aanu shaqo helayn ama waxba dee noloshii meel sare ka gaadhahaynin. Dabeedna waxaa keenaysaa inaan u badano dhinacii fanka iyo xaraabaha iyo qosol qosolka iyo maada. Waana khalad weyn oo laga gelayo jiilalka soo kacaya in laga dhaadhiciyo inayna aqoonta iyo waxbarashadu ahayn meel wax lagu gaadho. Aqoonta iyo waxbarashadu waa waxa iminka adduunka laysku gumaysto. Aqoontu number one bay dadka u tahay bini'aadanka. Innagana waxaan rajeynaya in aqoontu number one inoo ahaato oo niyad jabka laga daayo dhalinyarada iyo carruurta soo koraysa oo laga dhaadhicin inayna waxbarashadu ahayn muhiim. Dhaadhicinta ay bulshadu keentay inaynay ahayn waxbarashadu muhiim baa waxay keentay in laga leexdo wacyigii dhiirigelinta maaha, calashaan wacyigii waxbarashada oo loo leexdo dhankan kale, xaraabaha iyo heesaha.
Waa si wanaagsan. Taa laftigeeda dhiirigelinta haddaynu dib ugu soo yaro noqono, dadyo badanoo waxaa jira motivators ama dhiirigeliyaalo oo bulshada social media waxyaabo badan ugu soo gudbiyo dhiirigelina. Iyaga laftigoodu saameyn ma ku leeyihiin caafimaadkii ama badqabkii maskax ahaaneed ee bulshada, ama inay wacyigoodii koriyaan ama sometimes ay wax ka bedelaan?
Horta dhiirigelintu waa wax muhiima bulsho ahaan inaan helno waxina dhiirigeliya, balse su-aal baa meesha taalaha: yaa ina dhiirigelinaya? Calashaan iyaan ku dayanaynaa, yaa role inoo ah? Markay noqoto dhiirigelin iyo caafimaadka maskaxdana, dad keliya unbaa ka hadli karaa ama ethics markaan raacayno psychology ah. Qofka intuu dad qof soo hor fadhiisto, dee qofkaas dadkani psychologyga bartaa waa dad garanaya qofkii waxa maskaxdiisa ka dhex socdaa, waxa keenay, waxa sababay, while qofkan motivationka sameynaya ka hadlaya uun aragti guud iyo guulo guud iyo jaranjarooyin la maro. Balse motivationku marka koowaad ma imaado. Motivationku wuxuu imaadaa qofku markuu mentally fit yahay baa la dhiirigelin karaa. Qof aanad ogeyn xaaladda guud uu ku sugan yahay inaad dhiirigeliso oo ereyay isticmaala, waad gaari kartaa, waad duuli kartaa, wax la duuli karaa ma jiraan ilaa qofku ama qof isagu naftiisa aware u yahay ama bulsho ahaan wixii aware loo yahay. Dhiirigelintu waa wax qurux badan, balse yaa wax dhiirigelinaya iyo waxay ku xidhan tahay bulshada la dhiirigelinaya yay tahay. Horena aniga kugu sheegay, bulshooyinka Soomaalida waa dadka ugu badan la xanuunada maanka.
Marka qof dee tiisiba la il daran baa culays loogu sii daraa.
Dhiirigelinayo inuu maaragtay waxyaabaha aanu qaban karayn.
Boqolkiiba 76-daas marka laga reebo 34%-ta harsan bay dhiirigelintu muhiim u tahay, laakiin dee rate-ka faraha badan leh ee 76% kor u dhaafay dhiirigelintu ma anfacayso, culays kale oo bulsheed bay sii saaraysaa.
Ayaa saarmaya.
Qofka wax dhiirigelinaya laftarkiisa waa inuu waxaanaad wax ku dhiirigelinayso, horta qof walba wuxuu ku qurux badan yahay wuxuu garanaya inuu ka hadlo. Cilmi nafsiga laftarkiisa waxaa jira dad badan oo qalad ka fahamsan, qaabab kala duwan uga falceliya, qaabab kala duwan uga hadla, aqoon u lahayn, soo baranin. Balse bulshada waxyaabo imka xanuun baa jira media caanka ah, narcissistic la yiraahdo. Qofka narcissistic diagnose garaynaya waqti bay ku qaadataa, waayo waxan waa dhaqan bini aadan oo isbedelaya. Dee waxaan ku uri xaaladaad ku ogeyd qof xaaladii la socda oo aware u ah oo garanaya mooyaane ay adagtahay qof kale inuu diagnose gareeyo. Waa la akhriyey oo waxaa lagu dabaqaa iminka calaamadahaas. Qof baa qofka odhanaya ninkaagu ama gabadhaada hadday calaamadaha leedahay waa narcissistic, xanuunkaasu qabaa. Qof aan waxba ka garanahaynin xanuunkan, waxba ka garanahaynin caadiyan xanuunada maanka waxay yihiin, baa culays kale lasii saaraya, ama reerahaas isku dhacaan ama labada qof ee saaxiibka isku dhacaan. Waana xanuunada ugu badan iminka media laga isticmaalo oo iminka laga bartay. Haa. Dadka ka hadlaana badanka maaha dad aqoon u leh ama wixii soo bartay, waa dad wixii akhriyey. Akhriska iyo inaad waxaan barato takhasuskaaga yahayna way kala duwan tahay. Naf bili aadan inaad barataana wax dhamaanaya maaha, oo maalin kasta wax cusub baad helaysaa, maalin kasta xanuun cusub baa la diagnose garaynayaa, maalin kasta wixii bay isbedelayaan oo qofkii wuu bogsan karaa.
Dabeecaddiina way isbedelaysaa.
Marka dhiirigelinuhu culays bulshood bay nagu hayaan.
Haddaba waxaa jira faquuqu isaga laftigiisu saameyn buu maskaxda ku yeeshaa guud ahaan markaynu eegno ummadahoo dhan, ama qofkii midabkiisii, cidduu ahaa, dhaqankiisii, waxaasoo dhan lagu faquuqo. Saameynaha uu keeno faquuqu maxaad waxay nooga sheegi kartaa, inooga taaban kartaa? Maxaa inse bulshada aynu kaga wacyigelin karnaa arrinkaa?
Horta faquuqu iyo in stigma la sameeya waxay ahayd caado soo jirtay waqtiyo fara badan, bulshooyin fara badan, Soomaalida oo keliya ma, adduunka meel kastay ka dhacdaa in wax la takooro ama wax la faquuqo, oo wax bulshooyin fara badan kasoo dhici jiray, Soomaali, cadaan, Afrikaan, cid kasta oo bulsho markay noqoto ama bini aadanka oo dhan ay soo sameyn jireen, balse lagu kala badan yahay. Soomaali ahaanta faquuqaan sameynaa ma faquuq cilmi iyo caqli toona ku saleysan. Waa faquuq qofka lagu faquuqayo aragtidiisa, qabiilkiisa, maxaa la yiraahdaa, wuxuu wado ama wuxuu rabo inuu bulshada kusoo kordhiyo. Badanaana waxay ku sameynaa faquuqa aragtiyaha, ama qofku markuu disability leeyahay, qof cawaran oo kale, qof gaaban, qof lugla, magacyaynu bixinaa, laangare, cawar, gaabane, magacyadaas. Magacyadaas waxay saameyn ku yeeshaan dadyowga loogu yeedhayo, oo qofkiiba waxaan aaminayaba inay waxani tahayba wax xun ama xaaladan uu ku jira ay tahay waxaanu aanu ahaadeen inuu ku jiro. Qofkana qofna ma doorto qaabka uu ekaanayo, iyo diiniyan xataa markaan ka hadlayno, qofna mu dooranin qaabka uu ekaanayo iyo siduu u noolaanayo iyo waxyaabahaas oo dhan. Qabiilka, faquuqa ugu badan Soomaalidu waxay isku faquuqaan qabiil ahaan. Qabiilkuna maaha aragti sax ah ama aragti aqoon iyo cilmi toona ku saleysan, waa aragtiyo isku tegtegay iyo wax la iska dhaxlay oo aada u foolxun. Qabiilka laftarkiisu ama qabyaaladu waa disorder, psychological disorder dadka ku dhaca weeyaan. Oo iminka oo kale markuu qof laga dhaadhiciyay inuu laandheere yahay, ama waxay u yaqaanaan laandheere iyo laangaab, qofkan wuxuu kuu sheeganayaa qabiilkiisa meesha u hooseysa oo superiority complex buu sameynaya, halkii u hoosey istaagaya, while qofka laga dhaadhiciyay inuuna waxba ahayn uu kuu sheeganaya meesha u sareysa ama qofka u sareeya si aad u fahanto ama si aad u garato.
Magac lo oo reerkooda ku jira.
oo kasoo Jeeda qoyskiisa ama dadka uu kasoo jeedo. Taa laftarkeeda disorder ah ku dhacay Soomaalida. Waa waxa weeyaan xaalad ugu badan ee imika dadkeenu ku nool yihiin ama ay la nool yihiin, qabyaalada iyo faquuqa iyo waxaasi. Manaha aragtiyo dhaadheer, maaha aragtiyo bulshooyinku ku horumarto, waa dhaqamada xun xun ee inaga hortaagan koritaanka iyo wacyiga bulshadeena ay meel sare ku gaari lahaayeen. Markaa faquuqu intaasoo qaybood buu soo hoos galaa. Wuxuu soo hoosgelaya aragtidii qofka iyo qaabkii u eekaa, wuxuu soo hoosgelaya qofka iyo in qabiil laisku takooro aan caqli iyo cilmi toona ku salaysnayn.
Taa laftigeedu qofkii maskixiyan markuu isagoo ilmo yara xaaladaasu ama dadkoodii xaaladaas ku jira uu kusoo koray, hadhow toole.
Ma laga yaabi karaa qofkaasi inuu dhimir ahaanba uu xanuunsado, xanuunadii dhimirka ku dhacayay, waalashadii inuu dharka dhigto oo kale? Taa laftigeeda iyadu ma keentaa xanuunada noocaasa?
Haa, saameyn fara badan bay keentaa faquuqu. Traumadu ama dhaawaca qofkaas soo gaadha maaha wax yar. Mana aha wax la odhan karo dhibaatooyinka iyo tacdiyada dadka soo mara dad adag bay ka dhigaan. Dad baa ku dooda in dhibaatooyinka iyo qofku nolosha adag soo mara dad adag, wax adag ama qof adag kasoo saarto, balse dhibaatooyinka iyo dhaawacyadu xasuusay ka tagaan. Waxay gaadhaan xaalad kale oo loo yaqaano post traumatic stress disorder ama PTSD. Flashback bay leeyihiin, nightmares bay leeyihiin, qofkii ku riyoodo. Trust issue baad yeelanaysaa, aaminaadii ah. Neuropsychological issue ba hadhow kugu dhacaysa oo waayaradaadii maskaxday xataa gaadhaysa. Marka dhaawacii intaa leekaa qofkani kusoo korayay, ama dhaawac physically loogu geysta ama mentally loogu abuse gareeya ha ahaatee, saameyn bay ku yeelanaysaa noloshiisii. Qaybaha kala duwan ee xanuunada maankana wuu u nugul yahay qofkaas inuu qaado, waana qof traumatized oo xaaladdaa markuu taagan yahay trauma ba haysa.
Haddaba intaynan taa ka bixin, waxaa jirta xaalado guud oo bulshada dhexdeeda ka dhaca. Qof dad laayay, sidii imika muxuu ahaa ka dhacaysay Muqdisho oo kale, ninkii xaaskiisa jarjaray, kii kale gabadhiisa gubay. Xaaladahaas waa xaalado bulshada dhexdeeda ka dhaca. Iyaga markaynu taa kaga nimaadno faquuqa, taa laftigeedu ka waran bulshada guud saameyntay ku keenayso maskax ahaan iyo muxuu ahayey koritaankii maskaxda ee ama qofkii ilmihii yaraayee dee dhacdadaa maqlayay hadhow toole koriinkiisiisay ku keenayso bulshadii guud ahaan, dhibaataday waxyaabaha inagu hareereysanee maaragtay bulshada dhexdeedii ka dhacaya, iyaga laftigoodu saameynahay maskaxda bulshada ku keenaan ama qofka?
Tan maalmahan dambe ay nagu soo badanaysaa waxay caddayn u tahay WHO qoraalkii iyo baadhistii ay sameeyeen ay ahaa in dadka Soomaalidu 76.9% la nool yihiin xanuunada maanka. Waa caddayn buuxda oon shaki ku jirin. Ma aha aragti qof keliya, aragti shakhsiyadeed, balse waa baadhis dhab ah oo jirta. Caddaynna inoogu filan. Bilihii ugu dambeeyey ku dhawaad shan qof baa qaab argagixisnimo ama bini'aadanimada ka baxsan loo dilay, qof la gubay, qof mindi lagu dilay. Horta Ilaah u naxariista dhammaan hablihii kala duwanaa ay tacadiyadaas ku dhaceen, oo ugu horeysa Macalin Sumeya oo ahayd macalimad ka howlgasha mid kamid ah iskuullada magaalada Hargeysa ku yaala. Qofku markuu stagekaa gaadho, xaaladahaas kala duwan ee iminka bulshadeena kusoo badanaysa, ha ahaato qof in la dilo, qof inuu isagu isdilo. Bilowgii waan kuu sheegay, su-aalaha ugu fiican ee psychology ka jawaabay kamid tahay: maxaa keeni kara qof inuu qof dilo? Maxaa keeni kara qof inuu naftiisa dhaawac isagu isku geysto? Ilaah u naxariista hablihii dhammaan falalka kala duwan la kulmeen. Maalin kasta waxaan arkaynaa falal bini'aadanimada ka baxsan, qof la gubayo, qof mindi la gelinayo, iyo qaab qof qaab kaleba loo la jarjarayo kale. Xaalad maaha qofka kusoo booda ama xanuun iyo disorder gaara inuu qofkii qof dilo, balse waa xaalad soo jirtay oon lagu baraarugsanayn.
Iyada laftigeedu waa xaalad maskaxeed oo
oo soo jirtay. Waxaan baa keenaysana imika inayn inta badan aragnana kor u kacii iyo heerkay marayaan dadka Soomaaliyeed, in 76.9% ay marayaan inay la nool yihiin xanuunada maanka, bay caddeyn buuxda u tahay. Oo awal way dhici jirtay, balse hadda sidan ay u badan tahay umay badnayn. Miidiyaha iyo dee barayaasha bulshada kala duwan ee isticmaalana xaaladahan oo kale kumaynaan arki jirin. Imika ku dhawaad 3 bilood oo isku xiga ba waxaan arkaynaa falal ka badan 10 qof oo qaabab kala duwan.
Labadii cisho ugu dambeysay baabay isku xigeenba labadii dhacdee.
Ha, deegaanada Soomaalida oo dhan bay ka dhacdaa. Qaar la faafiyey, qaar aan la faafinin, badan tahayna inta aan la faafinin.
Intaan la arkayn.
Qofku markuu ku fikiro inuu qof dilo iyo inuu naftiisa dilana, waa xaaladda u dambeysa ee xanuunada maanka istaagaan ama stageka u dambeeya qofkaasi markuu la noolaa xanuun maan uu gaadho inuu ka qaato go'aan ah inuu qof dilo ama noloshiisa isagu isdilo. Marka waa baraarugsanaan la-aantaas baa keenaysa iyo siday u badanayaan dadkii la noolaa xanuunada maanka.
Ayaana waxaa jirta qofka bini aadamkii nolosha hamiyo iyo hiigsi buu ka leeyahay. Hiigsiga uu nolosha ka leeyahay, sometimes qofka waxaa ku dhici karta inuu failure la kulmo, guri uu dhisay oo maaragtay ama uu aasaasay inuu ka dumo, ganacsi uu waday inuu maaragtay dhulka galo, waxyaabo badanoo maaragtay guuldarrooyin keenaa jira. Kuwayogaasi bal sidee maskaxda saameyn ugu keenaan? Maxaanaan odhan karnaa waa lagaga hortegi karaa, ama hadhow haddii ay xataa dhacdo qofkii ama muxuu ahayey waa lagu daweyn karaa?
Qorshayaasha iyo hamiyada qofka Soomaaliga ah in hore u socon waayaan ama nolosha lagu guuldareysto, waxyaabo badan baa keena. Psychologically way iman kartaa, qofkii aan garanahaynin Qaabkii uu u raacayay hamiyadiisa ama discipline aan lahayn, environmentkan ku nool nahay, go-aanka iyo qofku inta in leegu waxan uu rabo ama rabitaankiisa ay tahay. Dee mar kastana horta qadarka Ilaahay baa jiro oo wax walba way sii qoran yihiin, balse waxaa la isku dhaafaa qofku habku u raacayo qorshayaashiisa oo qorshe inuu qofkani dejistay hab nooceeya buu raacaya. Niyad jabka iyo dhibaatooyinka kale environmentka kaga imanaya qayb bay ka qaadanayaan, oo imikoo kale hamigaagi haddaanu ahayn hami ka shaqeynaya environmentkaad ku noolayd ama wax ka soconaya bulshadaada dhexdeedii, dee qofkii waxay ku keenaysaa in hamigii uu ku fikiray meesha uu ka baxo. Qof kastoo fikiraya ama dee raba inuu nolosha wax kusoo kordhiyana, waxaa muhiima inuu eego waaqica iyo bulshadan ku nool nahay, in waxan wax qof wax u taray yahay, waxay aqbali karaan, oo waxyaabaha cusub waqti bay nagu qaataan. Psychologyga kamid ah waxyaabaha cusub ee dee dadka aniga hamigeyga ahaaye, balse hadda dee waqti iyo dadaal dheer u baahan in bulshadii laga dhaadhiciyo, wixii la fahansiiyo. Soomaali ahaanna marka guud ahaan la eegayo bulshada Soomaalidu, waxaan nahayn bulsho reer guuraaya, kolba u guura hab halka naqi iyo la doog. Habka ay u guurayaan dadkeenu qorshayaal kumay jiri jirin. Waxaan nahayn bulsho kolba halkii roob ka da-ay uun tagta, oon roobka qorshayaal ka dhiganin, maxay kalaa lagu sii noolaanay hadhow aan wixii laga sii wada fikirin. Taasina waxay keentaa inaan mararka halkaas waxyaabo badan iyo caadooyin badan bulsho ahaanta ka dhaqano oo inagana saameyn inagu yeelata. Waxaa kaloo keentaa qaabka waalidnimada ee soo koriyey ubadkaas. Qayb bay ka qaadataa in qofku qaranayo, garanayo hababka uu raacayo qorshayaashiisa. Qayb waxaa ka qaadato oo kale, maxaa la dhahaa, dhaqaalaha iyo qofkan waxaanu ku fikirayay dhaqaale ahaan isagu ma isleeyihiin. Marka waxyaabahaas oo dhan psychological issue bay noqdaan hadhow toolo qofku markuu nolosha ku fail garoobo ama uu hamigii nolosha kalaha u gaari kari waayo. Saameyntaasay ku yeelataa. Saameyntaasna waxyaabahaasaan soo hadalnay iyo waxyaabo kaloo ka badan baa keeni kara.
Waay, waxaa jira shaki baa jira. Shakigu wuu noocyo badan yaho bulshada dadka, xataa rag iyo dumar marka la eego siyaabo kala duwan buu ugu dhacaa. Waxbaa keena shakiga kolley, waana xaalad maskixiyan oo caafimaad ahaan unu timaada. Marka isaga shakiga muxuu psychologygu ka aaminsan yahay?
Shakigu horta waa shaksiyad kamid a shaksiyadaha xanuunaadka ama shaksiyadaha biniaadanku leeyihiin ee disorderska. Shaksiyado badan, saddex shaksiyadood baa kamid ah, like paranoid personality disorder kow ay ka tahay. Shakigu ma aha wax dee qofka iskaga dhalanaya uun, balse waa psychological issue ka imanaysa xanuuno kala duwan iyo qaabab kala duwan iyo xaalado kala duwan, oo trust issue oo kale, qofki inuu wax aamino kale ama uu qofkaas noqdo qof aan waxba cidnaba aaminsanayn oo kale, waxaa keenaysa trauma hore iyo dhaawac hore oo kusoo dhacay. Marka shakiga laftarkiisaaba ah psychological issue oo xanuun ah.
Waaba xanuun isaguna, isaga waaba xanuun gaar ahba.
Marka waa psychological issue gaar ah shakigu. Ma aha wax lala noolaan karo. Shakiga caadiga ah ee dee caadiyanka iska dhaca mararka qaar maaha, laakiin waa shakigu waa xanuun gooniya oo kamid a xanuunada ku dhaca dadka biniaadanka.
Shakiga qaabab loo daweeyo ama wax lagaga hortago ma jiraan?
Ha, dee shaksiyadahaas aan kuu sheegay oo kale, counseling iyo psychotherapy baa la siiyaa. Meditation baa jira, hallucinationka iyo yareeya, delusionska dadku arkaan ama waxyaabahan beenta ay Aaminayaan iyo waxyaabahaas baa inta ugu badan dawooyin way leeyihiin.
aaminayaan. Waxaa jira wax la yidhaha attachment ama lifaaq, idinku Soomaali ahaan markii loo bedelay lifaaqa la yidhaha. Lifaaqu oo inta badan intii ogaalkayga ama dee adiga aan maaragtay aan kaa maxaa kaa kororsaday ah, isagu waa inaad qof ku xidhnaatay ama shakhsi isku xidhid ama adu waa ku xidhnaanta cid kale, sida macnaha guud yahay. Si aynu fahan guud uga qaadano, attachmentku muxuu yahay?
Attachmentka ama lifaaqnaantu waxa weeyaan emotional bond ka dhexeeya, ka dhexayn kara laba qof, qof iyo xawayaan, wax kastoo nool ka dhexayn kara weeyaan. Attachment markay xaggaa taagantiina saddex buu sii kala baxaa. Wuxuu sii kala baxaa attachment ammaan ah, attachment aan ammaan ahayn iyo attachment fogaansho ah. Ammaan ah markaan ka wado, waxaan kugu leeyahay attachment qofkii markaad la yeelanaysid aad xasilooni ku dareemaysid. Attachment kale oo qof kale markaad la leedahay aanad aad ogtahay in attachmentka adiga qofka aad ka dhexeeya uu yahay ammaan la-aan. Attachment kale saddexaad baa jira, fogaansho ah, oo kala fogeynaya labadii wax ama labadii qof ama qofkii xawayaankii ama Wax kastoo dee ka dhexayn lahaa emotional bondkaasi. Marka guud ahaan lifaaqu waxa weeyaan un dareen ka dhexeeya laba shay. Waa dareen ka dhexeyn kara laba qof, xawayaan iyo qof iyo wax kastoo nool. Marka attachmentku qaybo saameyn weyn buu ka qaataa qofka noloshiisa. Weliba attachmentka secureka ah ee ammaanka ah saameyn badan oo wanaagsan buu ku leeyahay, waayo labada kale ay ku leeyihiin saameyno kala duwan oo keeni kara disordero gaara iyo xanuuno kuwan kala duwan.
Haddaba waxaa isweydiin leh, bulshadii ama qofkii bini aadamka ahaa iyo xayawaankii sidee bay yani xidhiidh uga dhaxayn karaa? Xidhiidhka ka dhaxayn karaa qof iyo xayawaan muxuu noqon karaa?
Halkaas dee aniga igu socotaay, laakiin way jiraan oo waa emotional bondkan kuu sheegayay. Xawayaanka laftirkoodu dareenay leeyihiin. Waxay leeyihiin, maxaa la yirahdaa, behavior kala duwan bay leeyihiin. Dhowr jeero horena kelmadaas waan kusoo celceliyaayo, naxariistu noolaha oo dhan daway u tahay. Xawayaanka, bini-aadanka. Marka attachmentka ugu fiican aad xawayaan la lahaan kartaa wuxun bay tahay inaad u naxariisato. Naxariista iyo caringku ka arka bini-aadanka baa keentay in xawayaankii attachment kula yeeshaan.
ayuu kula dhaqmay.
Attachmentku sidaan hore kugu sheegay waxa weeyaan dareen ka dhexayn kara laba qof, qof iyo xawayaan. Marka xawayaankuna attachmentka way soo hoosgelayaan oo iyagiina waa noole dareenna leh, dhaqan iyo behavior kala duwanna leh. Xawayaankuna sida bini'aadanka naxariista wax ugu tarta unbay xawayaanaadkana naxariista iyo caringku wax ugu taraa. Marka attachment wanaagsan bay leeyihiin ba iyagu, oo ah attachment inay ammaan kaa helaan. Attachment kalena way kaa heli karaan oo ah inay fogaansho iyo amni la'aan kaa helaan. Saddexdii ugu kala qaybsamaya attachmentku ba bini'aadanka iyago laftirkooda way ka heli karaan. Iyagana waa laga heli karaa oo waxaa jira xawayaano dee aan badana attachmentka ku fiicnayn, sida la Soomaaliduna yirahdaan ha dacawada iyo waraabaha iyo waxyaabahaas lama dhaqan karo.
Aan lala samaysan karin. Inta ugu badanna waxaynu odhan karnaa xayawaanada attachmentka bini aadamka la samayn karay waa kuwaynu nidhaahno dabjoogta oo kale ama kuwa yowga duurjoogba ha noqdaane la dhaqi karo ama muxuu ahaa tarbiyadaysma.
Ha, kuwayowga ay aaminsan yihiin dadku inaan Soomaalidu ay aaminsan yihiin, weli psychologically kumaan dabaqin in iyaga laftirkooda attachment ay samayn karaan, balse waxaa jira kuwo kaloo duurjooga oo iyaga laftirkooda xoog loo takooro, laakiin iyaguna leh attachment wanaagsan hadday helaan naxariis iyo libaax oo kale, bisadaha, bisaduhu badanka dee Soomaalidu way bay nagu badan yihiin. Laakiin libaaxa, shabeelka, harimacadka, waxyaabahaas oo kale dhan iyagu laftirkooda attachmentkoodu marka la tarbiyadeeyo ama dee la dhaqo sida Dayoga kale aan ku aragnaba, iyaga laftirkooda attachmentkoodu wuu fiican yahay.
Waaweyn. Way adiga ayaan ahaan ma jiraa yani xayawaan aad muxuu ahaa attachment gaara la leedahay ama guud ahaan naxariistaad xayawaanka si gaara uga haysaa ma jirtaa? Guud ahaana dadka psychologistkii inta ugu badan iyagaa dadkii kula talinaya naxariista xayawaanka loo badiyo. Adigu qiso gaar oo ama xayawaankaa la dhexaysaa ma jirtaa?
Anuu shakhsiyan intaanan psychology iyo cilmi nafsi iyo waxyaabahaas waxba ka baranin, ma garan karo inay bini'aadanimo tahay iyo in dareen aniga igu abuurnaa uu yahay, laakiin anigu shakhsiyan xawayaan ma dhibaataynin weli. Mana aaminsani in la dhibaateeyo xawayaanada. Waa noole nolol keliya leh, mar keliya noolaada. Dee mana jirto sababaad markaas keliya u dhaafinaysid.
Waa waxa waday nolosha keliya leeyihiin waa tan adduunka oo keliya.
markana Haa, halkayna inagu dee aakhiro laba nololeed leenaho, mar labaad aan noolaan karno, Laakiin iyagu noloshan oo keliya leeyihin.
dib usoo noolaanayna.
Shakhsiyan weligay waan aaminsanaa inaan xawayaanka la dhibaataynin. Yaraantaydii markaan xasuustana ismaliya xawayaan baad dhibaataysay oo ha u yar ha yaraadaan.
Aad iyo aad. Halkii Carruurtu ka dhagax tuuriyeyn jireen la eryan jiray.
Marka maybe inay tahay dareen hore usii abuurnaa. Hadda markaan psychology iyo attachment iyo xawayaankii wax ka bartayna, dareen gooniyaan u hayaa oo ka duwan dareenada dadkan la noolahay iyo bulshadan ku dhex jira ay u hayaan. Shakhsiyan aniga dareen gaara waxay igala dhexaysaa bisadaan haysto ama curi sida loo yaqaano. Dee waa dareen qurux badan, wax caawa dhan haddaan isniraana ka sheekeeyaan ka sheekeyn karna maaha. Balse waxaan ogahay in wixii aan bartay markaan ku dabaqo xawayaankii inay wax jira yihiin. Muhiimadda koowaad aanan ugu dabaqayaana waxay tahay, hore bisad umaan taabanin weligay liyo ka hor. Dee waxaan rabay un inaan tijaabiyo. Alxamdulilah, run bay noqotay. Wixii aan bartay waa wax dee cilmi iyo caqli ku salaysan bay noqotay. Dareen jiruu noqday, aragti jirtay noqotay, waxa aan aniga isagii naga dhexeeyana way noqotay. Marka aniga xawayaanka dareen weyn baa igala dhexeeya.
Aad iyo aad. Haddaba adiga ayaan ahaan, qofka bini aadamkii markuu ama dhakhtarka ahi ama caafimaad ka shaqaynaya, markuu xaalado caafimaad ka shaqaynayo, waxyaabo badan baa nafsiyan ama maaragtay physical ahaan isaga saameyn ku keena. Adiga ahaan maskixiyan xaalado aad caafimaadood ka shaqaysay oo saameyn kugu keena ma jiraan?
Horta bini aadan baan nahay, oo dee dadka psychologyga iyo psychotherapyga sameynaya iyaga laftirkooda waa bini aadan. Dareen baad leedahay, waad damqanaysaa, waxyaabaa ku dhibaya, waxbaa ku murugo gelinaya. Aniga saameynta ugu weyne psychologyga ugu yeeshaanba waxay tahay markaan arko qof aan mentally fit ahayn, balse isku arkay inuu mentally fit yahay, isla saxan, ila murma, iguraa waxna wax jira maaha, yahayna qofka ugu baahida badan een arko.
Yani xaaladan caafimaadaad ka shaqaynaysa isagu ugu baahi badanba.
Si ku dhex jira. Uguna muranka badan, oo in xaaladii la diido dee bulshadii baa keenaysa iyo faquuqan bulshadii xanuunadii maanka ay ka dhigeen wax laysku takooro. Kaas aniga igu saameyn badan, oo waxaan arkaa qof wixii u baahan aan garanayo siduu ugu baahan yahay, ahna dee qofkii ugu habboonaa ee xaaladan iska qaban lahaa si aynay hadhowtoole xaalado kale ugula gudboonaanin.
Ama talo caafimaad aad siin.
Saameyn kalea jirta oo ah bulshadii baan ku dhex nool nahay. Banaanka markaan soo baxo kale waxaan arkaa intaasoo qof oo kala duwan, symptomskii le qaar hadda ay soo galeen, balse ana waxba u qaban kara haynin oo inaan wixii ka dhaadhiciyo waqti ay qaadanayso.
Ay waqti xataa kugu Sometimes inaanad fursad ba u helaynba.
Aan fursadna u heli haynin, oo qofkii waxa laga yaaba imika kaledan qof meelaha basaskaan iskugu soo aragno ama meelo bulshadu wada joogtaan isku wada aragno, waxa laga yaaba inaan markaa aan arko inuu qofkii dee xaaladaas ku jiro, laakiin anigu shakhsiyan waxba u qaban kara haynin. Laakiin saameyno kale oo ay igu sameeyaan ma jirto, ah inaan arko uun siday bulshadii ugu baahi badan tahay iyo sida loo diidan yahay.
iyo sida haddana Aad iyo aad. Bal waxaad wax nooga yara taabataa ama aad ila wadaagtaa wixii kuugu farxad badnaa intaad ku dhex jirtay fieldkan psychologyga iyo maaragtay shaqadan therapist-ka eed maaragtay ka shaqaynaysay.
Walaahi way jiraan qisooyin badan oo farxad ah. Mararka qaar waxyaabaa igu dhiirigeliyay inaan waxaan sii wadana ay qayb ka tahay. Ilaahay ka sokow inaan arko qof xaalad ku jiray balse hadda aan xaaladii ku jirin. Mararka qaar aniga igala hadlaba xanuunadii iyo waxyaabihii kale bulshada kusoo arkay. Inaan qof noloshiisa bedeli karo. Waxay qayb weyn ka qaadatay inaan hami kale kusii darsado, ah ay noqoto inaanan waxaan ka daalin inaan barto, maalin kastaan wax cusub barto, maalin walba wax uu cusub ogaado. Farxad weyn bay tahay inaad aragtid.
Xiise gooniyana way kuusii siisay inaad mawduucii kusii dhex jirtid oo
Ha, oon fieldkii de kusii dhex jiro oonan ka dhex caajisin, aynay niyad jabinin environmentka halkuu ka taagan yahay iyo si aan loo baraarugsanaynin. Sidaan hore kuugu soo sheegay, inay niyad jabisay inaan lagu baraarugsanayn, dawada keliya ka helo iyo shidaalkan ka qaataaba ah inaan arko qof kale noloshiisii bedelay.
Maasha Allah.
Bulshadii qayb ka ah. Dad fara badan baa jira, halkan ugu horeyn aan ka xusay aaba Soomaaliyeed oo noloshiisa dadkii garanayay iyo calashaan roolku nolosha kaga jiray intaanan ka hor is arkin iyo hadda qofku yahay. Waan rajeynayaa maalin maalmaha kamid ah inaan real example u qaato oo aan stage fara badan isla soo istaagno. Hadda waa aaba Soomaaliyeed, shaqaysta, noloshiisa halkii kasii wata, wax badan horumar ka sameeyey intii muddadii aan isla shaqaynaynay. Farxad weyn bay waxyaabahaas ii yihiin. Sidoo kale waxaa farxad weyn ii ah in caruurta autistiga ama caruurta speech delayga qaba aan speech therapy u sameeyo, aan arko caruurtii hadlaysa. Ilaahay ka soko dee waa wax lagu farxo.
Lagu farxo aad.
Waa horumar nololeed, qof dee bulshadiisii wax soo saarkaagii aad aragtid.
wax ka bedelayo,
Marka farxaduhu way badan yihiin, Balse farxadaha waxa ka badan
Aad iyo aad. yacni murugooyinka taagan. Waaye intaynaan ka dhex bixin laba dhacdo oo yacni mar haddii farxadihii murugadii ka maaragt ay badan tahay, laba dhacdo oo ma inoo xusi kartaa aynu odhan karno waa dhacdooyinkii kuugu saameynta badnaa, kuugu murugada badnaa, yacni aad adigu sometimes maskixiyan emotionskaaga iyo dareemahaaga bedelay?
Horta dee dhacdooyinku way soconayaan.
Waar.
Oo dhacdooyinka waxaa ugu yar inaad aragto qof silsiladaysan oon ahayn hab lagu daweeyo.
Aad iyo aad.
Silsiladeynta iyo boogeynta in lagu dhibaateeyo dadkan xaaladaha ay ku jiraan qayb weyn bay ka qaadataa murugada.
Taas Waana silsiladeyntaas waana dhibaatooyinka ugu badan ee dadkeena dhimirka ka xanuunsanaya haysta.
Markan theory-gii functionalismka eegayno, Bulshada waxaa loo qaybiyaa bulsho miyi iyo bulsho magaalo. Silsiladaynta iyo boogeynta xanuunada maanku waa laga siman yahay bulshadii miyiga iyo bulshadii magaalada. Taasina waxay keentaa in xanuunadiina inagu sii kordhaan, dadyow nolosheena qaali ku ah iyo dadyow nolosha meelo badan ka hiigsanayana la dhibaateeyo. Dawada iyo roolka dawada maqan na saameyn buu ku yeeshaa. Roolkii dowladda laftarkeedii oo aan xal laga haysanin bal xanuunada maanka meel in la dhigo laftarkeedana qayb bay ka qaataa, oo bulshada marka la qaybinayo cilmiga dowladdu qayb buu ka yahay bulshooyinka. Murugooyinku way badan yihiin, oo murugadu ha yaraato ama ha weynaato, maalin kasta intaasoo qof waxaan aragnaa bilaa sabab u dhimanaya, aan la garanayn waxay u dhinteen. Waxaa jira dad dawooyin qaldan la siiyo oo xanuuno aynay qabin dawooyinkooda qaata, kadibna dawooyinkii saameyn ay ku yeeshaan noloshoodii.
Yani dawo aan xanuun aan haynba in xanuun kaloo hayay dawo loogu siiyo.
Badanaa Xanuunada oo dhan waxan bay ka yimaadaan xanuunada maskaxda. Xanuunada physicalka badankoodu waxay ka yimaadaan un maskaxda. Deetana dee baraarugsanaan la-aanta lagu baraarugsan yahay iyo wacyigan psychologyga hooseeya darteed ba waxay keenaysaa in xanuuno dadka qabaan qaar qabaan. Iminka xanuunka panic attack oo kale xanuuno badan buu ekaadaa. Wadna garaac buu leeyahay, qofkii wajaha wareerayaa, niyad jab buu leeyahay. Calashaan marxalado badan waxaa jira uu kaga ekaan karo xanuunada physicalka. Deetana waxaa dhacda qofkaasoo kale in ama la xiiq buu leeyahay ama dawo wadna la siiyo. Waxaa jirta inan bukaankayga kamid ahaan jirtay oo dawada xiiqda qaadanaysay dhowr iyo toban sano, balse aan lahayn xiiq, uu hayay panic attack. Marka dhibaatooyinku ay kala kulmaan bulshadeenu markay psychological u xanuustaan, dhakhaatiirtii kale iyo dadyowgii kalena saameyn kale ka tahay qofka noloshiisii oo qayb bay ka qaadataa. Waxaa jira dad panic attack loo dawooyinka dhiigkarka loo qoro, balse aan ahaynba waxaan hayaa dhiigkar iyo wax u dhow toona. Marka roolkii dawada iyo roolkii psychologiga meesha ka maqan ba waxay keentaa inaan maalin kasta murugooyin kala duwan aragno, dhibaatooyin aan xad lahayn aan aragno. Marka saameyntu way jirtaa. Dhimashooyinka bilaa sababta ah, dad baa jira calashaan dawo yar ama hadal keliya u baahnaa noloshooda halkaas kaga baxdo oo sidaas nolosha kaga noloshooda sii wadan waaya. Marka maalin kasta waa murugo joogto ah iyo dhibaato joogto ah. Qisooyinka ugu murugada badan waxaa kamid ah dhimashada, inaad weydo qof ama dee markii koowaad isla kulantaan, dhowr cisho kadib qofkii ama uu isdilo ama isgubo ama nolosha xaalad kale ku timaada.
Yani Xaalada counseling ugu sameynaysay daraaddeed inuu qofkii u dhinto.
Ha, marka murugooyinku dee way nagu wada hareereysan yihiin. Waayo xaaladiiba ah mararka qaar waxyaabaad intaad nooshay baad odhanaysid malaa waxaan waxba lagama qaban karo. Marka dadaalka iyo wuxun bay ku xiran tahay bulsho ahaanta in wacyigelin fara badan la sameeyo.
Aad iyo
Ilaah u naxariista dhammaan dadka la dhibaataysnaa xanuunada maanka ee geeriyooday ee fahan la-aanta u geeriyooday. Ilahina caafimaad taamaan siiya dhammaan dadyoga lana xanuunada maanka.
Aamin. Taa haddaynu halkaa kaga soo gudubno, natureku ama waxa loo yaqaano dabeecaddu ama environmentkaynu ku noolnay saameyn buu maskaxda ku yeeshaa. Tu taban bay noqon kartaa, tu togan bay noqon kartaa. Sidee buu maskaxda u saameeyaa?
Saameynta calashaan xiriirka ka dhexeeya qofka jecel cadceed dhaca ama cadceed soo baxa, sunsetka iyo sunrise-ka, xiriirka ka dhexeeya qofku inuu kafeega jecel yahay, waxyaabahaas waxay ahaayeen cilmi baadhisyadii ugu horreeyay markii psychology la sameynayay.
Aad iyo aad.
Inay ogaadaan. Waxay ku sheegaan badanka in dabeecadda horta waxaa qayb ka qaataa blood type-ka ama dhiigga qofka noocuu yahay. Jacaylka iyo waxyaabahaas laftirkeedana qayb buu ka qaataa. Markan ay sameynayeen xiriirka ka dhexeeya qofka jecel cadceed dhaca iyo cadceed soo baxa, waxay sidoo kale ku dareen waxyaabaha keena qofka inuu wax jeclaado iyo inuu wax nacbo iyo inuu wax naco. Marka guud ahaanba markan soo koobno, xidhiidh weyn baa ka dhexeeya qofka dabeecadda leh, hab fikirkiisaan odhan karnaa, iyo labada qaybood oo maskaxda qaybta shaqeynaysa qofkaas.
Haddaba guntiga gabagabada haddaynu nimaadno, rajaynta leeg baad bulshadeena ka qabtaa fahamka guud ee mawduucan ay ka heli karaan, siday isugu bedeli karaan, hadday noqoto dhankii dowladda, bulshadii, goobihii waxbarashada, caafimaadkii, gebi ahaan?
Horta rajadu ma ku odhan karo rajo 100%, balse waxaan ka qabaa rajo haddii wax isbedelaan, aan bedelno wadcigaan u noolnahay iyo qaab fikirkeena iyo qaabka dowladdu ay qayb uga qaadanayso in kor loo qaado xanuunada maanka iyo daweyntooda. Waxaan aaminsan inay wax badan iska keemadelayaan. Shakhsi ahaantana hami fog baan ka leeyahay inaan bal bulshadeena wax faa'iido le kusoo kordhiyo ah in waxaan yahay waxa loo baahan yahay. Waayo psychologygu ma aha maskax iyo dee roolkaasoo keliya ma ciyaari karo. Siyaasaddii baa soo hoosgelaysaa, dugsiyadii iyo waxbarashadii baa soo hoosgelaya, calashaan qaabkan u nool nahay oo dhan wax ku hareeraysan weyn. Human resourcekii baa soo hoosgelaya, forensic psychology baa soo hoosgelaya, oo ah qaabkii ciidanka iyo maxaa la yirahdaa dee roolkaasina loogaga shaqeyn lahaa. Marka aan waxaan aaminsanahay in haddii kor ay u kacdo ama dadka baranaya tiradooda ama dee bulsho ahaanta halkan waxaan doonayna inaan ka gaadhno inay isbedelayaan. Rajada ugu weyn aan ka leeyahay psychology iyo cilmi nafsi inaan ka gaadho waxun bay tahay inuu noqdo wax wadankeenii iyo dadkeenii faa'iidada uu leeyahay la fahmo. Hadday tahay inaan wacyigeli fara badan ka sameeyo, hadday tahay inaan waxyaabo kala duwan oo bulshadii fahmayaan in waxaan muhiim yahay aan ka sameeyo, hadday tahay inaan qaybo kala duwan kusoo kordhiyo qaabkan anuu shakhsiyan u shaqeeyo, oo ay kamid tahay child psychologygii, waxbarashadii, autism program therapygii, waxbarashadii caruurnimada hore, iskuulada, waxyaabahaas oo dhan. Psychologyga, cilmi nafsiguna maaha wax la xidhiidha uun xaaladahaas dhimirka iyo xanuunadaas, oo wax bulshadii qayb kasta kasoo qaadanaya, siyaasadii, sharcigii, maxaa la yiraahdaa, iskuuladii, waxbarashadii, wax kasta.
Guud ahaan Hanaankii dowladnimo.
Guud ahaan hanaankii bulsheed waxaan u baahannahay weeyaan. Marka haddii intaa la fahmo, waxaan aaminsanay inaan ahaan lahayn bulshooyinka higsada adduunka. Fariinta u dambeysan dirayaana wuxuun bay tahay in aware loo ahaado caafimaadka maskaxda. Maskaxda laga socdaa, lugaha lagama socdo. Maskaxdu iyo maanku waa halkaynu wax ku kala garanayno, ka helina dareenkan garashada, ka helina dareenkan inaan wax dareenno ah. Marka guud ahaan fariinta u dambeysan dirayaan wuxuun bay tahay ilaalinta maankaagu waa badqabka naftaada.
Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay. Aad baan ugu farxsanaya in barnaamijkan ka wada qayb qaadano, sheeko dheer ina dhex marto. Bulshadana waxaan rajaynayaa inaynu kusoo kordhinay wax wacyigooda iyo maaragtay danta bulshadeenu ku jirto ama muxuu ahaa mowduuc muhiima oo bulshadeenu tabaysay. Aad baad mahadsantihiin, waan idin salaaminaa.